Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna Ma Ogtihiin. Caawa habeenadii dabcan Koonfur Indiya aadi jirnay isbuucii, waxaan halabinaa dabcan reer baadiyaha macawisada halabinaan siinana, inkastoo aad reer magaal ay noqdeen, xataa Bollywoodka laga hormaray intaas waaye kaftan. Laakiin caawa waa habeenkii Koonfur iyo barnaamijkeena Ma Ogtihiin iyo mid kamid a filimada classic. Haddaan toddobaadka hore soo qaadanay Robot, aan ku bilownay Jeestoole Enthiran oo Tamil iyo Koonfur Indi wacdaro u dhigay 2010. Caawa waxaa miiska noo saaran filimkii Magadheera ama The Great Warrior, dagaalyahankii aan caadi ahayn, Ram Charan uu matalay, sidoo kale S Rajamouli iska lahay. Sidoo kale tan waa filimkii ugu horeeyay taariikhda ee Telugu sameeyaan ee 100 crore gaaro, iskooro badan oo ka tegay, 1000 habeen ama 1000 maalmoodna shaleemada ugu saarnaay. Ram Charan filimkaas markuu sameeyey wuxuu noqday huge superstar u noqday. Kajal Aggarwal waxaa waay Koonfur Indi idil qabsatay markay filimkaas sameysay. Rajamouli maqaamku taagnan waaba kasii kacay, aabiisna u joogaa dabcan odaga bidaaraha Vijayendra Prasad oo sheekada qora. Marka caawa filim miisaanka culusan keenay, 2009 uu soo baxay Magadheera. Xitaa wuxuu kamid yahay filimada Soomaaliya Ram Charan ku jecel. Inta badan waxaa lagu yaqaan dabcan geesigii 100-ka qofood qoorta ka goynaya, dagaalyahanka aanan caadiga ahayn, 400 sano ka dabcan ka hor noolaay, soo dabcan dagaalyahan ah 400 sano kadib dunida casrigane ee dib usoo laabanaya. Aabihiisa xitaa muuqaal kooban ku lahaa jirin jevi caadi ma ahayn. Calaa taxaal, marka Magadheera wuxuu kamid yahay filimada Rajamouli uu sameeyey aan laga xiisa dhigin, cabqariga Koonfur Indi iyo Hindi oo idil filimkaas sameeyey. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan kusoo dhawaa. Meeshan waa ku baashaarnaa asxaabtii hore iyo kuwa hadda iyo jiil kulligoon is wadanaa ee jiilka maanta iyo sheekooyinka horaan soo qaadanaa, kuwii barisimaadka, kuwii dhexe. Waxaa waaye barnaamijyo kala duwan meeshan kusoo qaadana. Waxaan ku soconaa sidaa ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Waa madar unique noo ah, nagu soo bir haddaa aflaanta xiisaysa. Marka aan guda galno Magadheera iyo waxyaabaha saaxiib yaal ka diiwaan gashan. Filimkan wuxuu kamid yahay filimada Koonfur Indi ugu saameynta badan taariikhda ee sameeyeen, dhaxalkiisana waa lama taabtaan. The Great Warrior filimkan dabcan S Rajamouli uu directorka ah, waxaa producerka Allu Arvind, Allu Arjun aabiis ama kambaniga iska leeyahay Geetha Arts ayaa filimkan maalgelisa, halka sheekada uu qoray Vijayendra Prasad, S Rajamouli aabiis. Ram Charan iyo Kajal Aggarwal iyo Dev Gill iyo Sriharin hogaamiyaasha filimkay ahaayeen. Filimkan 45 crore lagu sameeyey. Xilligaas wuxuu ahay taariikhda filimka ugu qaalisan ee Telugu sameeyeen, ama wuxuu ahay waxaa la dhihi karaa South India idil, maadaama 5,300,000 oo doolarka Mareykanka xilligaas lagu sameeyey. Shootingkiisa waxay bilaabatay 19-kii Maars 2008 ayay shaqadiisa bilaabatay filimkan. Ugu dambeyntiina waxaa la daawaday sida rasmiga ee diiwaan gashan 31-dii July 2009. Adiga hal sano iyo xoogaa, hal sano iyo ku dhawaad dhowr bilood laga shaqeynaya filimkan, 158 daqiiqan wuu soconayay. Sidoo kaleetana filimkan markii lasoo qaato waxaa dabcan uu qeybka filimada aan la iloobi karin. Waa filimkii ugu horeeyay Telugu oo taariikh ahaan dabcan sidaan sheegnay 100 crore soo xareeyo. Sidoo kale lifetimekiisa 150 crore iyo ka tilaabay, ilaa iyo wuxuu gaaray dabcan 18 milyan doolarka Mareykanka. Qolyaha cajaladaha qiimayan waxay ka heleen 79 crore, 8 milyan iyo bar doolarka Mareykanka xilligaas ka heleen. Industry hit noqda ama all time blockbuster, dhammaan iskooradii hore u yaala Telugu iyo Koonfur Indiya jebiyey. 1000 maalmood uu shaleemooyinka saarnay. Rikoorkaas Chandramukhi ayaa hadhigay, jeestoole sameeyey sanadii 2005-tii, filim Koonfur Indiya 1000 maalmood shaleemooyinka saarnaa. Iskoorkii waxaa kala wareegay marka Magadheera oo 1000 maalmood iyo ka badan saarnay. Sidoo kale filimkan waxaa lagu qaatay abaalmarinta National Award lagu qaatay, best choreography sida dancigii loo sameeyey stepska lagu qaatay, iyo best special effect. Filimkan waxaa waa aalada VFX si lagu tagay iyo goobihii lagu duubay in waxaa lagu qaatay bilad kale lagu qaatay. Abaalmarinta Filmfare Awards midii dabcan waxaa 57aad la qabtana, ayadana xilligaas waxaa lagu qaatay adiga ilaa iyo lix bilada lagu qaatay Filmfare Awards. Da marka list of awardska aan fiirino filimkan, wadarta guud waxaa lagu qaatay 43 award lagu qaatay, 54 biladna uu tartamay ee sida diiwaan gashan. Sidoo kale markii la dhaho abaalmarinada si category gaar markaan u fiirino, Filmfare Award oo kaleeto, best filmna lagu qaatay, best director Rajamouli ku qaatay, best actor Ram Charan ku qaatay, actress in Kajal Aggarwal la siiyay laakiin ma aysan qaadan, way tartantay. Caawiye xitaa Srihari waa tartamay, asigana ma uusan qaadan. Best cinematography lagu qaatay, best music director xitaa waxaa ku qaatay MM Keeravani ku qaatay, best playback singer xariif lagu magacaabo Anuj Gurwari ku qaatay heesaaga. Waa laga dharga filimkan sida muuqata. Marka Ram Charan actor ku qaatay, Rajamouli director ku qaatay, Allu Arvind oo filimka maalgeli asna best film ku qaatay, Kajal Aggarwal meesha dabcan ku qaday sida muuqata saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna filimkan waxaa qayb ka ee plotkiisa ama sheekadiisa. Waxaa la sheegay Vijayendra Prasad xilli hore uu qoray, oo weliba xitaa wuxuu la wadaagay superstarka canka ee Krishna Ghattamaneni, waa Mahesh Babu aabihiisu la wadaagay 90-aadka. Wuxuu dhahay oda Krishna, sheekadanan ku hayaa, diyaar mata inaad samaysay? Krishna wuxuu dhahay marka niyow sheekada ima cajib gelin, wuu iska diiday. Bal odag intuu ka qaata xataa muu dhaho wiilkayga Mahesh Babu ii sameynay, waxaas maa la diidaa. Markuu iska diiday Vijayendra Prasad meel u dhigtay in muddaa kadib wiilkiisa Rajamouli aab wuxuu dhahay Xasuusi waxbaan ku laabta alaabtaan hayaa dheh keenow dhawaa la karkari, waxbaa lagu habeeyey dhac. Ram Charan hogaamiye looga dhigay, Kajal Aggarwal filimka dabcan lagu soo daray, waaba kala kac. Marka Krishna Mahesh Babu aabiisa sameyn lahaa filimka. Marka wixii adiga kugu calfan cid kaa celin karta male sida dhabta. Marka Ram Charan oo filimkan u calfanaya, saaxiibayaal, sida muuqato saasuuna filimka uu ku helay kaalin aan caadi ahayn lagu qaatay. Ramoji Film City oo Hyderabad filimkan lagu duubay, waxaa kaloo lagu duubay dabcan Karnataka iyo meelo kalena waa lagu duubay saxaraha banaanka eh. Saa darteed marka wuxuu ahaa film aan innaba caadiyan, legacyga dhaxalka uu ka tegay ilaa haddana lama iloobi karo. Waxaa kaloo kasoo qaadan karnaa filimkan IMDb rating marka loo 7.7 la siiyo 10-ka dhibcood, waxa lagu qiimeeyay 28,000 oo qofood u codeen. Wuxuu ka mid yahay popularity wise markii loo filimada Koonfur Hindi ugu caansan ee taariikhda sameeya, maadaama 28,000 oo qofood barta IMDb inta galeen voting ee codeen filimka inuu yahay film aad u wanaagsan. Ratingka waa 7.7, laakiin in terms of popularity safka hore kasoo galaa filimada Koonfur Hindi, sababto ee 28,000 oo qofooda u codeen filimkan best inuu yahay oo aan laga xiisa dhigin, saa ka warqabno. Sidoo kale filimkan waxyaabaha maceeyo aan maamuus gaar u sameyn waxay tahay asxaabta fasireen caadi ma ahayn, team Fanproj iyo ninkii isheeg Yacko iyo Ciraaq iyo Nimco Happy iyo sida loo turjumayna caadi ma dhammaan tiimka kasoo muuqda. Wixii dhintay ama geerida Allah u naxariisto, wixii noolna waxaa waa sharaf iyo karaamo. Waxaa filimka waa maceeyeen siday u codeeyeen xilliga waxaa waa ayaantii kanooniga oo Ram Charan nagu soo gala magaalka Nawaalow ahaa filmo Ram Charan hal mar waxaa waa Fanproj nagu soo xaaqeenan caadi ah Magadheerane. Hadda dialogue ku jiray Ciraaq su Ciraaqna aan jecel qofku u hadlaya, Yacko asagana kaalintiisa qaato war fasiraadana caadi maan calaa taxaal iyo techniquega la adeegsanayo iyo sida dubbingka loo codeeyay iyo sida dabcan microphoneka u fadhiyay iyo waxay ahayd waxaan caadi ahayn oo magic u ah sida the way oo filimka dabcan saaxiibada qiimaha badan loo turjumay. Inkastoo anaga reer Bollywood lafihi hore aan waxaan dhihi jirnay hadda ma Koonfur India noo keeneen filimo oo reincarnation meeqaan soo daawanay. Karan Arjun waa ka warqabnaa, Karan Arjun waa dhimanaya, gadaalay kasoo noolanaya. Marka alaabtaas ku tuurasha la xoogaa marmaraa koonfur dhac lagu siiyaa, laakiin reincarnationka markii la dhaho Bollywood kaga caansan, ayagana filimo badan waa sameeyeen sheekooyinka reincarnationka saa ka warqabno, qof dhintoo soo noolaa tafaafulkaas waa lagu yaqaanaa Hindida. Marka pointigaasna ku daraya, saaxiibayaal. Waxaa kaloo kasoo qaadan karnaa markii la fiirsho filimkan Ram Charan tababar adag u gal dhinaca seefaha inuu ku matalo. Xariifka oo filimka Laadar ku matalayana hebelow jiil la dhahayna filim intuu sameeyaa ka fashilmay. Waxay dhaheen xataa qolooyinka filimka maalgelinayeen oo Geetha Arts xitaa waxay dhaheen, "Rajamouli ma naga dhaafta cunigan, Laadar macquul maa keenta lamayow," dhahay. Dev Jilan rabaa dhahay ninkan towerance u xoogan yahay, filimkii ka fashilmay iyo flopnimadiis wax ii gala maro, laakiin waxaan rabaa Laadar diyaarsan. Xariifka wuxuu dhahay, waxaan ku sheegaa indhahan waaweyn ii taagine, Ram Charan iska dhici. Filimka soo u jira xariifka caadi ma waa ka warqabnaa, weliba versionka oo markuu suldaanka yahay caadi ma labada versionbo iyo xitaa dabcan indhahaasuu banaanka usoo dhigaa. Warkaas waa jira filimka Dev Jil. Marka Rajamouli u hili maahane filimka ninkan in lagu daro ma lagu qanacsanan, waa laga daba yuusa. Rajamouli iga lexda, ninkan anaa wato dheh. Sidoo kalena, saaxib yaal, waxay markii ugu horeysay Ram Charan Rajamouli ay wada shaqeeyeen, kadibna waa ka warqabnaa RR uu sameeyey. Mustaqbalkan maybe inay wada shaqeeyaan waa laga yaabaa. Sidoo kaleetana filimkaneto highest grosser oo Tollywood iska daaya, highest grosser oo South India noqday xilligaas, milestone gaarna wuu gaaray sidaan sheegno. Wuxuu ka mid yahay filimada Koonfur India kuwoodii dabcan filimka ugu horreeya Telugu oo 100 crore gaara waa qaanadaas furta waa. Haddana heer waxaan joognaa 1000 crore iyo 1700 crore iyo 1500 crore iyo kun kun lisla aada. Marka 2009 Ram Charan asaas talaan loo taagaa saluuto Rama inta soo maraa ninkii 100 crore noo bilaabo Telugu dhan waa kala dhumanaya. Maantana 1000 crore la maro, asigaba 1000 crore qayb uu ka yahay, sababto RR wataa ninka igu soo orad maaha. Waxa waaye waxaana wareersheen Game Changer iyo Game Changer iyo bidhi bidhi iyo barfun barfuna wareersheen maahane, ninka caadi ma calaa taxal. Waxa waa superstar weyn waa Ram Charan, igu soo orad maaha. Asile kuwaan isku soo caan bixiyay magaal kala wareega maahane. Hadduu consistent ahaan lahaa oo sanad kastaba siduu ku socday iyaanta uu wadi lahay oo sanad kastaba hal film, sidoo kaleeto markii la fiirsho labadii sano laba film siduu ka dhigi lahaa, si joogtiin lahaa, waxaana mala arkeen asile magaal ka talin lahaa. Cuniga waxaa waa jiif jecel yahay, jiif jecelkan waxay keentay jiniyo badan kusoo baxay. Marka rag badan hadda meesha joogaan, Prabhas joogo, Allu Arjuna joogo, NTR joogo, asigiyaa joogo. Waa Telugu waxaa waa industryga atooryaasha ugu fiican leh, waa suldaanka joogo, rag soo wada kaco aan innaba caadi ahayn. Marka Ram Charan calaa taxal caawa madashta iskalaha Magadheerayaan keennay. Soo dhawaada saaxiib barnaamijkeena ma ogtihiin. Marka intaasaan ku gaabsanayna, wixii kaloo xasuus iyo sheekooyin idinka haysiine. Filimkaas waan hubaa jiilka maanta inay 100% jecel yihiin, asxaabtii lafii horena ee daawadaan uu ka mid yahay filimada dadka oo idilka dhexeeya, oo qofkii koonfur jecel iyo kaan jecleenbo Magadheera waa daawada, sababta cabqariga Rajamouli same oo visionkiisa koonfur ka horeeyo, Bollywood ka horeeyo, oo adduunyada wax la qaybsanaysa ka warqan. Marka akhyaari, muuqaalkan intaas nooga egyahay. Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.